Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Zaynab Xaadow ayaa idin waramaysa. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo saamaxaad u fidiyey maxaabiist Somaliland ay Puntland kaga qabatay dagaaladii ka dhacay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya oo maanta daafuray imtixaanaadka dib loo galayo ee dugsiga sare. Khilaaf ayaa ka dhashay habraaca doorashooyinka oo ay diyaarisay dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba khilaafkaasi waa maxay? Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta waxa uu magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ka daafuray imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiga sare. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa mas-uuliyiin ka tirsan South Africa waxa uu kala hadlay dhibaatooyinka lagu hayo dadka Soomaaliyeed ee ku sugan dalka South Africa. Qodobada iyo kuwo kale ayaad goordhow daawan doontaan hadduu Alla idmo, balse markan madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in uu saamaxaad u sameeyey maxaabiistii Somaliland ay Puntland kaga qabatay dagaalkii ka dhacay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Warkaasi waxaa Hargeysa kasoo diray waryaheena Faysal Viva.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa cafis madaxweyne u fidiyey 14 maxbuus oo dhowaan Somaliland ku soo qabatay dagaaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Puntland ee ka dhacay deegaana ka tirsan gobollada Sanaag iyo sidoo kale Sool. Waxaana warfidyaanka sidaa u sheegay hafayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac.
1, Cabdinaasir Cismaan Cali, Cabdinuur Maxamed Cabdulle, Maxamed Siciid Yuusuf, Cali Faarax Aadan, Maxamed Cabdi Caynab, Cabdixaafid Cabdulaahi Xalane, Xuseen Siciid Warsame, Cabdinaasir Maxamed Nuur, Maxamed Abshir Aadan, Ibraahim Xasan Salaad, Axmed Maxamed Axmed, Siciid Ducaale Cali, Mahad Nuur Cali, Faarax Maxamed Cabdi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku maanta uu ku saamaxay wareegta madaxweyne. Madaxweynuhu markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 90aad faqraddiisa shanaad, markuu arkay qoraalka xeeralyaha guud ee ciidamada qaranka ee ku taariikhaysan 26-ka bisha shanaad 2019, markuu tixgeliyey nabadgelyada guud ee gobolka Geeska Afrika iyo bisha barakaysan ee Rabadaan, markuu la tashaday cidda ay qusayso, wuxuu go'aansaday in laga bilaabo taariikhda maanta uu saamaxaad u fidiyo maxaabiista dagaal ee maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku soo qabteen dagaalkii Tukaraq, kuwaasoo ay magacyadoodu kala ahaayeen kuwaan idiin xaadiriyey, tiradooduna ay dhammayd 14 maxbuus. Tallaabadaasi waxay muujinaysaa Somaliland inay mudnaan weyn siinayso amniga iyo nabadda. Xukuumadda Somaliland waxaa ka go'an ahmiyadda weyn ay nabadgelyadu leedahay, taasoo beesha caalamka iyo mandaqadda Geeska Afrika u caddaynaysa inay Somaliland diyaar u tahay xoojinta nabadda. Haddaba Somaliland waxay u aragtaa shaqaaqooyinka maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland uu ka wado dowladda uu ku wado dowladda Somaliland inuu hurinayo maamulka Farmaajo. Waxaynu ognahay dabka ka holcaya Kismaayo, Galmudug, Hirshabeelle, Puntland iyo Muqdisho inuu yahay colaadii cadaawad uu dabada ka riixayo maamulka Farmaajo. Sidaa daraaddeedna Jamhuuriyadda Somaliland xad waxay la leedahay oo keliya maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Haddaba wixii khilaaf ka dhaca xadka waxay Somaliland diyaar u tahay in lagu xalliyo nabad iyo isafgarad buuxa, lagana fogaado dhibaatada laga soo maleegayo maamulka Farmaajo. Ugu dambayn, xukuumadda Somaliland iyadoo danaynaysa nabad ku noolaanshaha iyo deris wanaagga, waxay soo jeedinaysaa in duruufaha adag ee ku gedaaman mandaqadda Geeska Afrika ee leh dhaqaale xumada, fakhriga, abaaraha iyo adeeggii asaasiga ah hoos u dhacay layska kaashado, lagana waantoobo dagaallo iyo colaado hor leh oo dib loogu celiyo guud ahaan mandaqadda Geeska Afrika. Aad iyo aad baad u mahadsan.
Afhayeenka oo telefishinka Somali Cable uu wax ka weydiiyey in dhankooda xilligan ay dalbanayaan haddii ay jiraan maxaabiist Puntland ka haysay in loo soo daayo ayaa ka gaabsaday, islamarkaana sidan ku jawaabay.
Faysal, waxaan kuu sheegay in Somaliland ay maxaabiistii Puntland laga soo qabtay, Tukaraq laga soo qabtay, ay Somaliland cafiday. Madaxweynuhuna isagoo dhabaynaya oo rumaynaya hadalkii uu halkaa ka jeediyey, isla markaana xaqiijinaya qiimaha ay nabadgelyadu leedahay, in Somaliland ay sii daysay maxaabiistii haysay, tiradoodiina waan kuu sheegay. Somaliland waxay kale oo sheegtay oon hadda kuu sheegaya inay ka go'an tahay nabadgelyadu. Somaliland haddii maxaabiist laga qabtay, taliyaha ciidamada qaranka, wasiirka gaashaandhigga, markii dagaalku socday dhammaan way idinla wadaagayeen xaaladihii iyo warbixinihii amniga iyo arrimaha ku saabsanaa. Laakiin maanta halkan waxaan kaaga caddaynaya in Somaliland ay dhankeeda ka go'an tahay nabadgelyadu, maxaabiistaan ay sii daysay, beesha caalamka iyo mantaqada Geeska Afrika iyo cid kastoo nabadda jecela ay markhaati cad ka tahay.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Wasiirka waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta daafuray imtixaanaadka dib loo galaya ee dugsiga sare. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaysa wariyaheena Kifeeye Daahir Ibraahim.
Imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare ayaa maanta dib loo galay kadib markii 20-kii bishan la joojiyay imtixaankii socday sababo la xidhiidhay qish la helay iyo imtixaankii oo suuqa lagu kala iibsaday. Wasaaradda Waxbarashada ayaa dib u iclaamisay in 27-ka May dib loo galayo imtixaanka shahaadiga ah. Maanta ayuuna bilowday imtixaankaasi. In ka badan 30,000 oo arday ayaa u fadhiisatay imtixaanka. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Maamulka Gobolka Banaadir ayaa kormeer ku tegay goobaha imtixaanku ka socday. Arday ka mid ah dadka baahiyaha gaarka ah qaba ayaa ka qayb galay imtixaanka dowladda. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre ayaa la dardaarmay ardayda, wuxuuna kula hadlay goobta imtixaanku ka socday.
Waa maalin guulle ee dadka rabo inay mustaqbalka carruurta Soomaaliyeed ay siyaasadeeyaan. Saaki waxaa la yidhi Gaalkacyo qaraxa ka dhaca, ardaa wax ku noqotay. Raadayaasha beledkaana sheegaya, Gaalkacyana xataa bustoolad kama dhicin. Marka waa garanaysaan waxa ay jeclaayeen wey taas. Waxay jeclaayeen waxay ahayd in balaayo dhacdo, ummadda Soomaaliyeed ku la'daan, ilmihii Soomaaliyeed la'daan. Waa dad ay meeshaa siyaasadda ka gashay. Kuwaas inaad meel uga soo jeesataan waay. Weli waxaan idinku bishaaraynayaa doorashada soo socoto codaa leedihiin intiina meesha taagan, waa inaad dadka kala barataan, ka mustaqbalka ka shaqaynaayo iyo ka rabo inuu kursiga u ordo keliya. Intaas waa siyaasadan ku darsanayo, waa muhiim inaad la socotaan, aaday muhiim u tahay. Waxaan rabaa marka inaan kaloo idiin sheego in ardaydii aan soo aragnay iskugu jireen kuwa aan hadda sheegay iyo kuwa runtii aad u nasiib yeeshay. Iskoolada mid ka mida waxaan ku soo aragnay laba gabdhood oo kii hore aan gelin, maxaa yeelay umulay ahaayeen, laakiin fursadayba heleenba ay hadda imtixaanka ku galaan. Waa wax lagu farxo wey runtii. Waxaan la kulannay kuwa jeese ku dheggan tahay oo jaban oo maca daalika yimid ee imtixaankii galay kuna faraxsan. Waxaan la kulannay arday camoolayaala oo ayagoo camoolo ah, inta hadda meeshaan taagan wax camoolaha kuma jiro, laakiin qof indhala oo imtixaan galay oo haddana faraxsan oo aaminsan inta indhahala intay galeen inay ka badan geli karaan. Mustaqbalka Soomaaliya dadka u soo baxaayo waa idinka. Annagana waxaan difaacayna waxaa waaye in iftiinkiina aan mugdi laga dhigin. Waxaan idiin rajaynaynaa dhammaantiin guul. Waxaan idiin rajaynaynaa mustaqbal aad u wanaagsan, waana hubaa inaad guulaysanaysaan.
Qaar ka mid ah ardayda galaysa imtixaanka ayaa la hadlay Somali Cable.
Anigoo ah magaceyga Sumaya Cabdiqaadir Ciise, kana socda iskuulka Jawhar Islaam. Maanta aad ayaan u faraxsanahay imtixaanka aan galnay. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Soomaaliya iyo waalidiinteena oo mar walbana garab taagan. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa ardaydan. Waxaan leeyahay imtixaankiina sii wata, inta ka hartan waxaan leeyahay imtixaankiina soo dhammaystira oo dib soo bilaaba. Maasha Allah, aad mahadsantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa maasantaa walaalkay. Haddaan gudagalo, imtixaankii ayaa inoo socdo. Imtixaanka waxaan ku jirnaa xiisadiisa koowaad, maadaama maxaa mahad Ilaahay in imtixaankii la bedelay oona lagu bedelay caqabadii jira awgeed. Caqabadihiina marka la dabagalay wax saxan ay noqdeen. Haddana waxaan ku faraxsanahay imtixaankeena inoo bilowday maalin Isniin ah, inoo dhammaan doona maalin Jimco ah.
Cabdiraxmaan Xasan ahna ardayda ka mid ah Iskool Jabuuti Primary Secondary School. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay imtixaankii maanta aa gale.
Imtixaankaas oo ahaa maadada Soomaaliga. Waxaan hadda ka soo baxay xiisadda ugu horreysa, waxaan u gudbi rabaa xiisadda labaad. Imtixaanka lagu soo celin maanta aad aad ugu faraxsannahay. Sidan ayaa cadaaladda noogu jirtaa. Waxaan rajaynaynaa ardayda si dambe cadaalad ka fiican inay sii helaan.
Dowladda ayaa adkeeyay qorshaha imtixaanka kadib markii fashil uu hadheeyay imtixaankii 18-kii bishan ardaydu ay galayeen. Rajada dowladda ayaa iminka ah in si wanaagsan uu ku dhammaado imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in wasaaraddu awood u leedahay xidhidda social mediaha, isagoona sheegay in hadda baahiyahaas aysan jirin, haddii loo baahdana ay xidhi karaan.
Waxaa intaas dheer, wasaaraddu waxay maxkamadda sare ee waddanka u qoratay arji ay ka codsanayso social media in la xakameeyo wakhtiga imtixaanka haddii baahi timaado. Waa hadday baahi timaado, waa hadday baahi timaado. Kelimaddu waa hadday baahi timaado. Maxkamadda xukunkaas waa noo riday, mahad ha ka gaarta maxkamadda iyo garyaqaanka guud oo dowladda ku mathalay dacwadaas. Hadda wasaaraddu waxay haysataa awood saacad kasto social media aan ku joojin karno. Maanta ma la joojin, maxaa yeele baahidii ma jirto. Shaqadii kale oo adkeedoon qabanay ayaa noo shaqaysa. Marka sabab loo joojiyo ma jirto, laakiin haddii khatar aan aragno, Ilaahay ha naga haayo, waa la joojinaya. Waxaa nooga muhiimsan in ardada meeshaas joogta ay mar labaad niyad jabaan.
Kafee Daahir Ibraahim, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa waxa ay sheegeen in la isku haleyn karo marista wadooyinka u dhexeysa Jowhar iyo Balcad kadib markii ciidamada dowladda ay ka saareen Al-Shabaab. Warkaasi waxaa Jowhar kasoo diray waryaheena Cabdicasiis Xasan Macalin Foolyare.
Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, waddada isku xirta Jowhar iyo Balcad kama aysan jirin amni laisku halayn karo. Al-Shabaab ayaa weeraro u geysan jiray mas-uuliyiin ka mid ah maamulka Hirshabeelle iyo ciidamada dowladda, islamarkaana ku naf waayay amni daradii waddadaasi ka jirtay. Hadda waddada isku xirta Jowhar iyo Balcad amnigiisa ayaa ah mid laysku halayn karo, kadib ciidamada Hirshabeelle oo garab ka helaya ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa labadii toddobaad ee ugu dambeeyey waxay howlgallo ka sameynayeen fariisimo badan oo ay Al-Shabaab ku lahaayeen waddada isku xirta Jowhar iyo Balcad. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, xubno ka tirsan labada gole ee Hirshabeelle iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa gaaray deegaanka Khalimow oo hoos taga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qiyaastiina Jowhar waxay u jirtaa 52 kilomitir, waxaana hadda fariisin ciidan ka samaystay ciidamada dowladda oo howlgallo joogtana ka wada wadadaas. Si loo dhiirigeliyo ciidamada ku sugan wadadaas ayaa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle iyo xubno ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Hirshabeelle waxay laba neef oo geel ah iyo raashiin ku wareejiyeen ciidamada deegaankaasi ku sugan. Kani waa taliyaha howlgelinta qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka, Gaanshaalo Sare Maxamed Rashiid, ayaa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle kaga mahad celiyey garab istaagga iyo kawarhaynta ciidamada howlgalka ku jira.
Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida qiimaha iyo qadarinta leh ood har iyo habeen noo hor taagan tihiin, ood mar kasta dhaxanta iyo qorraxda ood noola qaybsataan, sida aad had iyo habeen nooga warqabtaan waxa aan ku noolnahay.
Canab Axmed Ciise waa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle, ahna sihayaa xilka guddoomiyaha baarlamaanka, ayaa ciidamada ka codsatay in la sii wado goobaha laga xureynayo Al-Shabaab.
Dalka Soomaaliya wixii xoreeya waxay ahaayeen xoogga dalka, adinkuna waxaad tihiin xididkii xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ma soo jeestayaalka ahow, waxaan rabaa deeqda yaroon maanta halkaan keenay, deeqda ku xigta inaan geeyo Daynuub hashi meesha la yidhaahdo Gamboole. Gamboole iyo Bariiraan rabaa inaan tago, inaad iga ballan qaadaan Gamboole iyo Bariire inaan tagno oo aan inta taga laga soo noqonine aan degmooyinkaas dhex fadhiisano sida meeshan aad u degtaan.
Ugu.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo markii labaad booqanaya ciidamadan ayaa hoosta ka xariiqay in mar kasta ay garab taagan yihiin ciidamada xoogga dalka ee howlgalka ku jira, wuxuuna madaxweyne ku-xigeenka u mahadceliyey ciidamada sida ay heeganka ugu jiraan difaaca dalkooda.
Allaan u mahad celinaynaa oo noo suuro geliyey inaan soo booqanno maanta ciidamada qalabka sido furmaha ay difaaca uga jiraan. Waxaanan leenahay hambalyo, waa dadaasheen, waxaad tihiin tiirka ay ku taagneed dowladda Soomaaliya. Waa ka mahad celinaynaa dadaalkiina iyo dhabar adeegga aad u dhabar adeegteen nimankan nabaddiidka ah ee dalkan dhibaatada ku ah, ee u diida deganaashadii, ee u diida horumarkii. Wakhtigiina aad u hurtiin, aad u go'aansateenna waa idinkaga mahad celinaynaa. Hirshabeelle haddii Ilaahay raalli ka noqdo, xoogga xoola waxaan hayna waa idinla garab taagannahay, saacad walibaan idin garab taagnaahaynaa, qoragaan qaadanaynaa. Waxaan naga go'an deegaanadan in cadowga laga xoreeyo.
Cabdicasiis Xasan Macalin Fulyare, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabeelle.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxa uu ka daafuray imtixaanaadka shahaadiga ee sanad dugsiyeedka 2018-ka iyo 2019-ka. Warkaasi waxaa Beledweyne kasoo diray waryaheena Maxamed Cabdi Baadil.
In ka badan 1300 oo arday oo dhammaystay dugsiyada sare ee iskuullada ayaa maanta waxay u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ee sana dugsiyeedka 2018 ilaa iyo 2019-ka, taas oo ay qaadayso wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya, kadib markii imtixaankii hore uu hakad ku yimid, islamarkaana imtixaankan uu yahay imtixaan ku celis ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya oo soo gaaray magaalada Beledweyne ayaa maanta si toos ah waxa ay magaalada Beledweyne ka daafureen imtixaanka sana dugsiyeedka 2018 ilaa 2019-ka. Gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Axmed Food Cadde iyo gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Xasan Ibraahim Cabdullah ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay ku faraxsan yihiin in magaalada Beledweyne laga daafuro imtixaanka shahaadiga ah ee sana dugsiyeedka 2018 ilaa 2019-ka.
Halkaa maanta waxaa la daafurayaa kalfadhigii sanadla ahay ee ay u fadhiisanayeen imtixaankii ee ardaydii reer Beledweyne.
Saa ujeedaan, maanta waxaa la daahfuraya imtixaankii sanadlaha ahaa ee shahaadiga 2018, 2019. Gobolka Hiiraan waxaa imtixaankaas u fadhiisanaya 1467, Beledweynena waxaa waa 1363 oo lix xarumood ay ka dhacaysa.
Sidoo kalena wasiirka amniga Hirshabeelle Cabdiqaadir Aadan Jeella iyo taliyaha saldhigga booliska degmada Beledweyne Cabdi Dheere ayaa faahfaahin ka bixiyey goobaha imtixaanka lagu galaya xagga amniga.
Xarumood oo iskuulka imtixaanku ka socdo iyo xaruntii imtixaanka lagu ilaalinayo weeye. Toddobadaa goobood ciidanka booliiska, ciidanka adiila kuri qalabka sido noocyadiisa kala duwan ayaa amnigooda sugayo toddobada goobood.
Farxad ayay noo tahay inuu maanta si nabad ah uu noogu furno imtixaankii, madaxweynihiina uu noo furo. Waxaan ugu mahad celinayaa ciidanka maaragtay booliska, nabad sugidda, militariga oo ka qayb qaatay inay sugaan amniga.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya Faysal Cumar Guuled ayaa ardada ugu baaqay inay dadaalaan si ay u helaan waxbarasho jaamacadeed oo lacag laan ah.
Maadaama gobolkan uu yahay gobolka labaad ee soo labeeya gobolka Banaadir tirada ardayda uu yahay, sidaas ayaan anaguna awoodda u saarnay ama anigu u imiday oo wasiirku ii soo diray oo uu yidhi maadaama uu yahay gobolka labaad, sidaas ayaan anugu imiday. Saas aawadeed Hirshabeelle waxaan ka codsanaynaa in ay dadaalaan oy dadaal muujiyaan. Waxaa kale oo aan Alla uga baryaynaa inay noqdaan ardayda ugu badan ee ka hesha scholarshipkana inay ka mid noqdaan haddii Ilahay yidhaahdo, si ay sida ay tirada, maadaama ay tira u badan yihiin, dadaalkooguna inuu fiicnaadaan Ilahay ka rajaynaynaa oon Ilaahay uga baryaynaa inay noqdaan ardayda ugu fiican ay noqdaan. Waayo annagu wasaaraddayada iyo wasaaradaha maamul goboleedyaduba mar walba waxay ku dadaalaan inay ardayda ugu sarraysa un wax siiyaan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in maamulka Hirshabeelle ay ku faraxsan yihiin in deegaanada Hirshabeelle maanta loo fadhiistay imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare sana dugsiyeedka 2018 2019-ka.
Run ahaantii aaday farxad noogu tahay maanta inaan daahfurno imtixaankii shahaadiga ahay oo 2018, 2019. Runtii waxaan rabaa inaan mahad gaara u celiyo wasiirka noo yimid iyo wasaaradda waxbarashada, runtii dadaalka ay muujiyeen inay wixii dhacayna la daboolo, Xal wanaagsan oo ardada dan u ah. Mar walba saldhig wuxuu ahaa in ardada loo daneeyo, inaysan ardada sanadkii ka harin, waxbarashadoodii ay u socoto, scholarshipyadii ay ka faa'iidaystaan, jaamacadihii ay la kulmaan. Runtii culays badan waa jiray, laakiin culayskaas sida dhabarka loogu dhigay aadaan ugu faraxsannahay, wasiir. Qaladaadkii jiray sida loo saxana aadaan raalli uga nahay. Ilaahay unbaan qaldamin, bini aadan qalad waa ka dhacaa. Wixii dhacay sida loo daboolay aadaan muxuu ahay aan muxuu ahay aan aad ugu faraxsannahay. Midda kaleeto, waxaan rabaa inaan aad mahad ugu celiyo bahda waxbarashada, macallimiinta, maamulayaasha, kormeerayaasha, sida runtii wanaagsan oo isugu soo dubarideen imtixaankan inuu si jawi wanaagsan ku dhaco iyo sida ay u fuliyeen una qaateen awaamirtii farsamo oo lagu xaqiijinaya imtixaankaas inuu noqdo imtixaan si wanaagsan u dhaca. Waxaan aad ugu faraxsannahay in muxuu ahay arday 2000 ku sii dhow, 1940 soomahan intii warbixinta lagu siiyey guud ahaan Hirshabeelle inay u fadhiso, aadaan ugu faraxsannahay.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, magaalada Beledweyne.
Imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare ayaa mar kale waxa uu dib ugu bilaabmay magaalada Kismaayo. Warkaasi Kismaayo waxaa kasoo diray wariyaheena Maxamed Qaasim Cali Waxar.
Iyadoo 13-kii bishan Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ay ku dhawaaqday in guud ahaanba la joojiyey imtixaankii dugsiyada sare ee shahaadiga ah ee ka soconayay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, iyo gobolada dalka, islamarkaasina xilligaasi ay wasaaraddu ku macnaysay joojinta imtixaankaasi in ay tahay in la arkay su-aalihii imtixaanaadkaasi oo dhex yaacaya suuqyada magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid a gobolada dalka Soomaaliya, taasi oo ay xilligaasi wasaaraddu sheegtay in 27-da bisha uu dib u bilaaban doono imtixaankaasi, ayaa wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jubbaland, Macalin Maxamed Ibraahim, waxa uu maanta si rasmi ah ugu dhawaaqay in imtixaankaasi uu ka bilowday guud ahaanba deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana uu sheegay in ardaydii loogu talagalay ay ka faa'iidaysan doonaan.
Waa mar labaad maanta imtixaankii daraad fashilmay, kii ku xigay oo bish maanta 27-deedii. Waxaan leeyahay Ilaahay ha fududeeyo. Waxaan leeyahay ardadu maskaxdeeda ha ku socoto, ardada aqoonteeda ha ku socoto, ardadu yeen qaadanin wax luuqluuq ka soo galay. Ardada waxaa u roon in hadduu ardaygu intuu dhaco xataa sanad kale soo galo oo sanadka dambe baas faa'iidu leeyahay, laakiin hadduu darishada iyo maskax kale uu ku baaso, hadhow aqoontiisii baa dhibaato ka imaanaysa. Maanta waxaan ku faraxsannahay inaad imtixaanka u fadhidaan, cilmigiinana soo bixi doono. Hadduu cilmigu kugu yareeyo waad badsan doontaa, hadduu cilmigu kugu waad badsan doontaa. Waa inaad niyad awshan, laakiin haddaad daaqad wax kaa soo galay iyo wax been kugu soo galay aad shahaado ku qaadato, shahaado cilmi kuuma noqonayso. Maanta waxaan doonaynaa inaad imtixaankiina Ilaahay ha idiin fududeeyo, aad ka qayb qaadataan, niyad fiican aad ooga qayb qaadataan, aad qalbiga u furtaan oo qof walba asagu isku tashado, inuu qof walba asagu isku tashado. Warqadihii baan hadda qaybinaynaa. Aad iyo aad waxaan idinku maaragtay aan idin rajaynaynaa inaad si fiican Ilaahay idamkiisa aada u guulaysan doontaan. Ilaahay idamkiisa wuu inoo furan yahay, wuu inoo furmay. Saacadda hadda aan joogno inoo furmay, imtixaankiina waa furan yahay. Aad iyo aad baa mahad.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya ayaa mas-uuliyiin ka tirsan South Africa waxa uu kala hadlay dhibaatooyinka dadka Soomaaliyeed ee lagu hayo ee ku sugan dalka South Africa. Warkaasi waxaa South Africa kasoo diray waryaheena Cabdulaahi Yariisow.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkeena Soomaaliya, Mudane Cawad, oo qayb ka ah safarka Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha dalkeena Soomaaliya, ee ku joogaan dalka Koonfur Afrika, ayaa dhanka kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalkeena Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa inuu kulamo kala duwan oo la qaatay madaxda dalkani Koonfur Afrika, islamarkaana uu kala hadlay madaxdaasi dhibaatooyinka dadka Soomaalida loogu geysanayo gudaha dalkani Koonfur Afrika. Kulamadaasi kadib ayaa wasiirka wuxuu booqasho kediisa ku tagay safaaradda Soomaalida ee dalkani Koonfur Afrika oo ku taala caasimada Pretoria, wuxuuna halkaasi kula kulmay safiirka dalkani Koonfur Afrika dowladda Soomaaliya u fadhiya, Mudane Jamaal Maxamed Barrow. Kulan saacado qaata kadib Oo ay ka wada hadlayeen arrimaha Soomaalida South Africa iyo dhibaatooyinka loogu geysta dalka Koonfur Afrika, iyo wasiirka wuxuu kala soo kulmay madaxda dalka Koonfur Afrika oo lagu faaqidaya ayaa warbaahinta ugu dambeyn waxaa la hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkeena Soomaaliya, Mudane Cawad.
Maanta ayaan fursad u helay oo safiirkeena Jamaal Maxamed Barrow South Africa uu nagu martiqaaday, igu martiqaaday aniga inaan soo fiiriyo safaaradda. Marka waxaan imid safaarad habaysan, qurux badan. Maanta inkastoo ay tahay xad oo waddankan aan laga shaqayn, haddana safiirku wuxuu siiyey, wuxuu igu wareejiyey safaaradda iyo say u habaysan tahay, warbixinna iga siiyey shaqaalaha jooga iyo shaqada ka socota, oo ah mid runtii loo bogo oo la ammaano oo si fiican u socota. Socdaalka, I mean, xiriirka South Africa iyo Soomaaliya waa mid aada u wanaagsan, mid heer sareeya waaye, mid taariikhiya waaye. Sidaa ogtihiin, Soomaaliya kaalin xooggan ayay ka geysatay maaragtay South Africa in ay ka xorowdo xukunkii cunsuriga ahaa ee apartheidka. Soomaaliya waxay ahayd dalalka ugu horeeya hogaaminaya halgankii dadka madow ee South Africa looga xoreynayey midabta koorka. Waa dalka keliya ee dalalka Koonfur Africa ay safaarad noo joogto marka laga reebo, I think, Zambia iyo Tanzania. South Africa ayaa safaarad noo joogta. Waxaa kaloo South Africa jooga dalal dad Soomaaliyeed oo tiro badan oo baacmushtara, mararka qaarkood dhibaato ka qabsato, annaguna aan kala hadallo xukuumadda South Africa sidii dadkaas Soomaaliyeed nabadgelyadeeda iyo dhowritaanka hantidooda loo sugi lahaa. Waxaanse ognahay oo dowladda South Africa, xukuumadda South Africa, madaxda South Africa ay noo sheegaan iyo dadkooduba in dadka Soomaaliyeed laga jecel yahay South Africa, oo aada loogu bogay sida maaragtay howlkarnimada ah iyo aqoonta maaragtay xagga baacmushtarka iyo firfircoonaanta dalka South Africa ay ka wadaan.
Kulankan oo ay wada qaateen wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale madaxda dalka Koonfur Afrika iyo booqashada safaaradda Soomaalida ayaa lagu wada hadlayay guud ahaanba in madaxda Koonfur Afrika ay wax ka qabato dilalka iyo tacadiyada dadka Soomaalida ee loogu geysanaya dalka Koonfur Afrika, kuwa oo noqday kuwo isdaba joog ah, soo jireen ahaa muddo in ka badan dhowr iyo 20 sano. Waxaana arrintan dadka Soomaalida ay ku tilmaameen inay tahay mid farxad gelinaysa, islamarkaana laga filanayay mar un in madaxda Soomaalida ay dalka Koonfur Afrika ay madaxda Koonfur Afrika kala hadlaan dhibaatooyinka dadka Soomaalida loogu geysanayo dalkani Koonfur Afrika. Cabdulaahi Faarax Nuur Yirisow, wararka telefishinka caalamiga Somali Cable TV, magaalada Johannesburg, Koonfur Afrika.
Khilaaf ayaa ka dhashay habraaca doorashooyinka oo ay soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba khilaafkaasi waa maxay? Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo diyaariyey waryaheena Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Dowladda federaalk ayaa 25-kii bishan May waxay soo saartay warqad lagu qeexay habraaca guud ee doorashooyinka dowlad goboleedyada. Warqadda habraacan oo ka soo baxday Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalk ayaa ka kooban 27 qodob, waxaana lagu caddeeyey hanaanka ay ku dhacayaan doorashooyinka dowlad goboleedyada. Qoraalka ayaa lagu yidhi: Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka waxaa xil ka saaran in dowlad goboleedyada ay ka taageerto qabashada doorashooyinka iyo inay dhowrto muddo xilhaynta iyo in doorasho walba ay hubiso inay ku dhacdo si waafaqsan dastuurka kumeelgaarka. Haddaba sharci ma tahay warqadda habraaca guud ee doorashooyinka oo ay soo saartay Wasaaradda Arrimaha Gudaha? Dr Xasan Sheekh Cali Nuur oo bartay cilaaqaadka caalamka ahna falanqeeyo sare ee arrimaha amniga iyo siyaasadda ayaa la hadlay Somali Cable.
Warqadaani haba yaraatee wax sharciyada ilaada ma jiraan. Dowlad goboleedyada waxaa laga rabaa hal shay oo keliya laga rabaa, waa in dasaatiirtoodu ay leeyihiin aysan khilaafin dastuurkan. Okay, dasaatiirta maamul goboleedyada yaa laga rabaa inay waafajiyaan dastuurkan? Waxaa laga rabaa baarlamaanka Soomaaliya laga rabaa ama golaha shacbigaa laga rabaa, ee wasaaradda arrimaha gudaha shaqadeeda maba ahaba.
Lianna wasaaradda arrimaha guduhu hay'ad sharci dejin ma aha. Intaas haddana waxaa dheeriya, wax alla wixii ay soo saarto wasaaradda arrimaha guduhu ay soo saarto, haddii aan inta la soo marsiiyo golaha wasiirada, golaha wasiiraduna aanu soo marsiin golaha shacbiga, oo golaha shacbigu markuu ogolaado ouna madaxweynuhu saxiixin, sifo sharci ah ma laha. Sidaas darteed warqadan ay soo qortay wasaaradda arrimaha guduhu haba yaraatee wax sharcigana kuma dhisna, wax caqligana kuma dhisna.
Xildhibaan Garaad Yuusuf Maxamuud waxa uu ka tirsan yahay baarlamaan goboleedka Galmudug garabkiisa Cadaado. Waxa uu qabaa in wasaaradda arrimaha gudaha ay xaq u leedahay warqadda ay soo saartay ee habraaca doorashooyinka dowlad goboleedyada.
Anigu waxaan isleeyahay inaan soo dhaweeyo inaan diido midna macno ma samaynayso. Keliya wasaaradda arrimaha guduhu dee waxaan isleeyahay hawsheeda waajibka ay saaran ayay gudanaysay, sida ku cadba dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku meel gaarka ah, qodobkiisa 46aad ayay xiganaysa. Marka sabab hadda anigu ma garanayo looga soo horjeesto oo wasaaradda dowlad goboleed ay warqado usoo saaraan iyagoo dhahaya maxay ahayd waxaan diidannahay habraaca ka soo baxay. Arrintaasina waxay ceeb iyo fashil ku tahay cid kastoo maxay tahay arrintaas samaysa, sababtoo ah waxaa meeshaas ka soo baxaysa inaynan garanaynba yacni waxaan ka hadlayno waxaan xaqa u leenahay inaysan garanaynin ayaa meeshaas ka cadaanaysa. Marka anu waxaan isleeyahay wasaarad waajibkeedii gudanaysay xilli in bayna kusoo aadi lahayd. Marka xilligay kusoo aaday iyo sababaha ay qaarkood uga qayliyeen, waxaan isleeyahay waa yacni waxay diidan yihiin, laga yaaba inay diidan yihiin dee waxa meesha ku qoran, laakiin cid la yidhi ciddaasaa maxay tahay ku jeedaa ma jirto.
Inkastoo inta badan dowlad goboleedyada ay qaadaceen habraaca doorashooyinka oo ay dowladda federaalka soo saartay, ayaa marka la eega maamulka Galmudug mowqifka ay qaateen waa mid ay isku khilaafsan yihiin. Xildhibaan Cabdirasaaq Sheekh Maxamed oo loo yaqaan Ilka Dahab oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug garabka Dhuusamareeb ayaa qaba aragti kasoo horjeeda habraaca doorashooyinka.
Dee baarlamaanka Cadaado jooga oo xalay meeshuu ku afuran ku sheegay inay soo dhoweynayaan, maxay yihiin waxay soo dhoweynayaan? Ma waxay soo dhoweynayaan in wasaaradda arrimaha guduhu ay doorasho u qabato Galmudug? Miyay soo dhoweynayaan? Wasaaradda arrimaha guduhu doorasho noocee ahay ka qaban kartaa ee Galmudug? Ilaan Galmudug waa maamul goboleed madax bannaan waaye, asagaa la rabaa inuu maaragtay sistamkii doorashada uu hagaagsado. Marka mar haddii ay taasi jirto, waxaad moodaa howshii Galmudug laheyd inay ugu marti yihiin wasaaradda arrimaha gudaha inay u sameydo. Marka ma garan karo dee nominated miya ma wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda dhexe oo federaalku ma madaxweyne miyay soo dooranayaan? Haddii ay tahay laakiin inay kaabaan oo ay maaragtay ka tala bixiyaan oo ay witness ka noqdaan oo waxaas way bannaan tahay, laakiin arrintan issuegan wuxuu gaar u yahay doorashadu Galmudug, dowladda Galmudug.
Jubbaland ayaa warqada ay soo saartay waxay ku faahfaahisay hanaanka doorashooyinka maamulkaas oo dhowaan la filayo inay dhacaan. Waxaana Jubbaland ay sheegtay in dowladda federaalka ay dooneyso inay farageliso doorashada maamulkaasi. Dr Xasan Sheekh Cali Nuur ayaa dhankiisa sheegay in warqadda ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ay ku socoto Jubbaland.
Warqadaani waxay qusaysaa oo ay ku socotaa waa Jubbada Hoose wey, macnaha Jubbaland wey, oo aan rabno haddaan nahay Soomaali aynu u soo taagannahay oo aan doonayno inay ka dhacdo doorashadii ka dhacday Galmudug oo kale ugu yaraan, yani doorashadii ka dhacday, sorry, doorashadii ka dhacday mataqaanaa Puntland, ya ma garat, oo aan diidanahay inay ka dhacdo doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed ama Baydhabo ka dhacday. Sababta waxay tahay dalkani dhibaato fara badan ayuu ku soo jiray 50kii sano ee lasoo dhaafay. Sababta waxay ahayd mar kasta Soomaali waxay diidaneyd inay leedahay dastuur ama inay ku shaqayso. Mar waxay ahayd waddan aan dastuur lahayn, haddana waxay rabtaa, dadka qaar waxay rabaan inay ka dhigaan waddan dastuur la'aan laakiin aan ku shaqaynayn. Taas cid laga yeelaa ma jirto.
Guddoonka baarlamaanka Galmudug iyo xildhibaano ku shiray Cadaado ayaa soo dhoweeyey habraaca doorashooyinka oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha, waxaana guddoonku asteeyey xilliga doorashooyinka Galmudug. Xildhibaan Garaad Yuusuf Maxamuud oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa qaba in muddaxileedka baarlamaanka iyo madaxweynaha uu dhammaaday.
Anigu waxaan hubaa oo 100% hubaa in dadka dhahaya waxaa yani waxaan haysanaa 4 sano oo Galmudug dee waxay nooga bilaabanaysaa xilligii, even xataa ayaga isku khilaafsan 2017dii December markii heshiis Jabuuti lagu soo gala, qaar kuu sheegay ku dhahay markaasuu nooga bilaabanaya xilli, qaar waxay ku leeyihiin bishii saddexaad 2018 oo nooga bilaabanaya. Waxay arrintaas ku tusinaysaa inay meesha cirweynin ku jiro iyo maxay tahay kursi jacayl. Laakiin sida nidaamka dawliga lagu yaqaano, constitutionka jamhuuriyadda uu sheegayo,
Waa 4 sano constitutionkan, 4 sano kan Galmudugna 4 sano sheegay. Afartaas sano intay socoto haddii aad soo dhex gasho, waxaad dhamaystiraysaa wixii afartii sano maxay ka haray ayaad dhamaystiraysaa. Waan ogsoonyahay. Marka waa jirtaa in meelaha lala marmaray arrintaas iyada, laakiin ummadda reer Galmudug way ogtahay. Innagoo ku nimid arrintaasna waxaan diyaar u nahay inaan doorasho galno oon kuraasti raadsanno oo aan ognahay in waqtigeena dhammaaday.
Xildhibaan Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Ilka Dahab ayaa qaba aragti ka duwantaa, waxaana uu sheegay in baarlamaanka ku shiray Cadaado ay doonayaan hanaan la mid ah maamul la magacaabay.
Baarlamaanku siduu asagu dee asagu waa sharci dejina ma aha, xukuumad ma aha. Marka baarlamaankii dee waxaan u qabtaa inay baarlamaanka ku shiray Cadaado inay muujinayaan in dowladda dhexo ay dowlad u samayso oo madaxweyne u samaydo oo ku-xogaano u samaydo. Marka ma aqaano system u eg sidii gobolka Banaadir oo maamul goboleedkii uusan asagu aayihiisi ka tashanayn ayaa meeshaas ka dhedhamaysa runtii wixii ay xal soo jeediyeen. Marka su-aasha labaadoo ku dhex jirto ahayd garabka, annaga waxaan astaynay in bishii saddexaad ee 2018-dii in ay ka bilaabato dowladnimada Galmudug. Arrintaas waxaan annaga uga gol lahayn markii aan abaabulayno on ansixinayno waxay ahayd in laga faa'iidaysto fursadda taagneed oo ahayd maamul goboleedka Galmudug iyo Ahlu Sunna Waljamaaca midnimadooda.
Salebaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, markana waxaad ku soo dhawaataan wararkii Britain iyo caalamka. Waxaa la diyaaraa waryaheena Saalim Salaad Dhoore.
Doorashooyinka mudanayaasha baarlamaanka qaaradda Yurub ayaa waxa ay ka dhaceen 27da waddan ee qaaradda Yurub. Khamiistii aynu soo dhaafnay, waa 23-ka bisha Mey ee sanadkani 2019-ka ayay ahayd markii dadweynaha ku nool qaaradda Yurub ay markaasi soo dooranayeen ragga iyo haweenka markaasi u fadhiisan doona baarlamaanka qaaradda Yurub. Habeenkii xalay ayaa waxaa la soo gudbiyey gebi ahaan qaaradda Yurub habka ay markaasi xisbiyadooda kala duwan ay u soo kala doorteen raggii iyo haweenkii markaas u fadhiisan lahaa magaalada Brussels, waa xarunta Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Habeenkii xalay marka lagu dhawaaqay ayaad waxaad mooday in xisbiyada xagjirka ee qaaradda Yurub ay aad iyo aad ay uga cadcadaayeen xisbiyada waaweyn ee lagu bartay siyaasadda dhexdhexaadka. Waddankani Britain ayaa xisbiga cusub ee lagu magacaabo Brexit Party oo 6 sitimaan jir ah oo keliya ayaa waxa uu awood sheegtay xisbiyada ugu waaweyn ee waddankan Britain, siiba xisbiga Conservative-ka iyo Labourka. Habeenkii xalay marka la soo gudbiyey ayaa dadka ku nool waddankan Britain ay la noqotay arrin mucjiso ah, kadib markii xisbiga Brexitka uu ku guulaystay kuraastii ugu badnayd ee golaha baarlamaanka ee qaaradda Yurub. Madaxooda sare ee xisbigani cusub ee Brexit Party, Nigel Farage, ayaa waxa uu sheegay in ay bulshada waddankan Britain ay u xaqiijiyeen maamulka haatan waddankan Britain ka aramiya, waa Conservative-ka, in dadkani ay u baahan yihiin ereyga ahaa ka bixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub oo Brexitka. Xisbigaas ayaa waxa uu markaasi ku guulaystay 28 kursi oo ka mid ah kuraasta mudanayaasha baarlamaanka ee qaaradda Yurub. Kaalinta labaad ayaa waxaa soo galay xisbiga Liberal Democratic-ga oo iyaga muddo aad u fog hawada siyaasadda waddankan Britain ka maqnaa, oo iyagana helay 15 kursi. Xisbiga Labourka ayaa waxa uu ku jira kaalinta saddexaad, waxa ayna heleen 10 kursi oo keliya. Xisbiga kaalinta afraad galay ayaa waxa uu ahaa xisbiga Green Party oo aanan ebed markaasi kursi aanan ka helin mudanayaasha baarlamaanka ee qaaradda Yurub.
Kaalinta shanaad ayaa waxaa ku jira xisbiga awoodda waddankani Britain haysta, waa xisbiga Conservative-ka. Conservative-ka ayaa waxa ay heleen saddex kursi oo keliya, halka ay markaasi ay dhumiyeen 15 kursi. Sidaasi darteeda ayaa xisbiga Brexitka ee waddankani Britain waxa ay ku guulaysteen oo codayntii la qabtay Khamiista 23-ka bisha May ee sanadkani 2019-ka 31.6%. Hogaamiyahooda oo markaasi la wareysanayay ayaa waxa uu sheegay in 31-ka bisha Oktoobar ee sanadkani 2019-ka waa in ay dowladda waddankan Britain heshiis ama heshiis la-aan ay iskaga baxaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Waxaa kaloo intaasi u raaciyey haddii aysan markaasi suurtagelin in ay dowladda waddankan Britain xilligaas ay ka baxaan, ay diyaari u yihiin in ay xisbiga Brexitka ay ka mid noqdaan doorashooyinka rasmiga ah ee laga qabanaya waddankan Britain, taasina ay keysan doonto, uu yidhi, naxtintii habeenkii xalay ay ka qaadeen xisbiyada waaweyn ay awood ay u leeyihiin in waddankan Britain siyaasadiisa ay toosiyaan. Waxaan dhowrnaa waa halka ay markaasi saldhigato siyaasadda waddankan Britain, aad moodo in ay ilaa haatan aysan deganayn. Xisbiyada xag jirka ee qaaradda Yurub ayaa habeenkii xalay waxa ay ku guulaysteen kuraastii ugu badnayd ee golaha baarlamaanka ee qaaradda Yurub. Waddanka Talyaaniga ayaa hoggaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub kuraastii ugu badnayd waxaa ku guulaystay Matteo Salvini oo ah xisbi xagjir ah ee waddanka Talyaaniga. Waddanka Faransiiska ayaa iyagana waxaa ku guulaystay gabadha lagu magacaabo Marine Le Pen. Taasina waxay caddaynaysaa in labada waddan ee ugu waaweyn qaaradda Yurub habeenkii xalay ay gacantooda ay gashay xisbiyada faarwingiga lagu magacaabo ee xagjirka, islamarkaasina kasoo horjeeda dadka ajnabiga ah ee ku nool qaaradda Yurub. Sidoo kale waddanka Griiga ayaa waxaa la wacay election deg deg ah kadib markii dowladda haba yaraatee wax kursi ay ka weysay kuraasta mudanayaasha baarlamaanka ee qaaradda Yurub. Wadamada kale ee qaaradda Yurub ayaa iyaga waxa ay ka wada siman yihiin iyagoo xisbiyadii waaweynaa loo guulaystay, taasina ay markaasi caddaynayso in qaaradda Yurub ay si toosa ay kaga soo horjeesteen in wadamadooda ay soo buux dhaafshaan qaxooti aad u tiro badan, islamarkaasina xisbiyada xagjirka ah ee aanan jeclayn in qaxootiga qaaradda Yurub ay ku soo bataan ay ku guulaysteen. Waana markii ugu horeeyey ilaa iyo sanadka markuu ahaa 1979kii xisbiyada xagjirka ay awood weyn ay markaasi ay ka yeeshaan baarlamaanada qaaradda Yurub iyo awoodda sare ee wadamada kala duwan ee qaaraddan Yurub. Haatanna waa xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo sboortiga. Shalay galabnimadii ayaa cayaar saaxiibtinimo ah oo lagu xusuusanayay diyaaradii ku dhacday waddanka Jarmalka oo ay markaasi ay wateen kooxda Manchester United. Waxaa cayaartaasi ay dhex martay labada koox ee Manchester United raggooda da'da ah iyo kooxda Bayern Munich raggooda magaca lahaa ee ka tirsanaa kooxda Bayern Munich. Cayaartaas oo runtii garoonka lasoo buux dhaafshay, islamarkaasina lacagaha markaasi laga aruuriya maalintii shalay lagu kaalmeynayay ciyaaryahanadii ku geeriyooday reerarkooda, ayaa markaasi ciyaartaasi waxa ay si xiisale ay kaga bilaabatay garoonka Old Trafford. Ciyaartaas ayaa markaasi waxa ay ka dhex muuqdeen laacibiin caan ka ah wadanka Jarmalka iyo wadamada kale ee qaaradda Yurub oo markaasi u kala ciyaarayay labada koox ee Manchester United iyo kooxda Bayern Munich. Ciyaartaasi saaxiibtinimada ah ayaa 5 gool oo ku dhan iyo eber waxa ay Manchester United raggooda da'da ahaa ee ugu awood sheegteen raggii cuslaaday ee kooxda Bayern Munich 5 gool iyo eber. Kooxda Manchester United waxaa watay tababarihii hore ee kooxda Manchester United, Sir Alex Ferguson. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain ee xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankani Britain. Dhanka farsamada waxaa igu saaciiday Riswana Saliim Salaad.
Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa warkii aad ka daawanayseen TV-ga Somali Cable. Intaa warka xiga aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.